Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaar ah qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid a xildhibaano iyo wariyaal ayaa waxaa loo diiday inay galaan teendhada Afisyooni oo la filayo inay ka dhacdo doorashada guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa waxa ay ku baaqday in si nabdoon loo dhammaystiro doorashada guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa waxa ay ka hadleen xilka qaadista lagu sameeyey guddoomiyihii komishinka doorashooyinka ee Somaliland. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.